Waxaa dhowaan la abaalmariyey askarigii lagu feeray golaha shacabka. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku feeray askarigaasi, mana garanayo wax uu ku feeray wax kaleeto. Askariga shaqadiisa ku guda jiro ayaa feer la laqsiiyey baarlamaanka dhexdiisa, walow askarigaasi feerka marka lagu dhufanayay oo xildhibaan kaleeto kuleetiga hayay, balse askariga waxaba yaraatay oo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ma jirto. Golaha baarlamaanka waxaa ka socday shaqo adag. Labada guddi ayaa halkaas joogay. Waxaa la dhaarinayay 18-ka xubnood ee diyaarin lahaa doorashada soo socotay ee qof iyo codka ah, iyaga oo ku guulaystay 169, afar ka mida ay diideen, laba ka midana ay ka aamustay. Tirada codbixinta ee aqlibiyaddana ay noqotay mid saxa. Balse waxaa ka dhacay golaha baarlamaanka markii lagu dhawaaqay in ay ansax tahay guddigan 18-ka xubnood. Saddex ayaa hortiilay askarigaani. Waa kooway inuu ka aarsado qofka feerka ku dhuftay ama xildhibaanka sida galdarrada cad ugu bareeray golaha baarlamaanka dhexdiisa inuu ku feero askariga. Waa labo, in markii feerkan lagu dhuftay asagana feer kaleeto uu ku gamo, xildhibaankana sidaasi lagu dhaawaco. Waa saddexo, waxaa la gudboonaa askarigaani markii lagu dhufto feerka asagoo dhiigga ka qulqulayo golaha baarlamaanka dhexdiisa in shaqada marka ay dhammaato dib uga aarsado xildhibaankii falka ku kacay, balse maana samaynin sidaa iyo wax lamid ah. Askariga maanta waa la dallacsiiyey, gaar ahaan taytal ahaan, biladna waa la siiyey. Waxa uuna noqon doonaa askari ay ku daydaan askarta kaleeta ee ku qoran golaha baarlamaanka shacabka. Xildhibaanadii falkan ku kacay ayaa waaran loo jaray in la soo qabto nana la hor keeno golaha shacabka labadiisa aqal. Walow weli aan la ogeyn xaqiiqada waxa ay tahay in la soo qaban doono xildhibaanadaasi iyo in layska day doono ilaa hadda ma caddo. Balse waxaa sharafta ciidanka meel uga dhacay xildhibaan qaadanaya $5,000, askari qaadanaya $200. Farqi ahaan, awood ahaan, taytal ahaan, intaba iskuma dhigmaan. Balse waan kaa awood badanahay, xildhibaan ayaan ahay. Haddii siyaasadda ay taagan tahay, hal sano keliya ayaa u haray xildhibaanada sidaas ku kacay. Bal ka waran haddii asagoonan xildhibaan ahayn, askarigana weli askariga yahay, ee isku qabtaan fagaaraha caasimadda Soomaaliya, maxaa dhici kara? Halkaa inaga soo warramaya waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho.